Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa khiratay mid ka mid a askarteeda in magaalada Gaza lagu dilay, iyadoo sheegtay saddex kalena dhaawac halisa inuu soo gaaray. Weerarkan ayaa waxa uu noqday midkii ugu horreeyay oo noociisa ah tan iyo inta militariga Israa'iil dagaalka Gaza dib ay ugu noqdeen, kadib markii uu burburay heshiiskii ay ka baxday Israa'iil ee xabajoojinta u dhexaysay Xamaas iyo Israa'iil. Waxaynu barnaamijka qodobkan iskula eegi doonaa weerarkaas siduu u dhacay iyo isla shalay laba kale oo ka mid a militariga Israa'iil, gaar ahaan dumarka militariga Israa'iil, oo lagu dhaawacay magaalada Gaza. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah muuqaalkii xalay Xamaas ay sii daysay ee uu markaa laga dhex arkayay mid ka mid a dadkii laga qabsaday Israa'iil ee magaciisa lagu sheegay inuu ahaa Elkana Bohbot ayaa la sheegay in Netanyahu aada uga caraysiyey. Waxaanu isla eegi doonaa khudbad xalay warbaahinta Israa'iil ay sii daysay oo la arkayay Netanyahu oo si aada u caraysan, niyadjab badanna uu ka muuqdo, islamarkaana la toos ula hadlay qoysaska dadkooda ay Xamaas haysato. Islamarkaana waxa uu sidoo kale Netanyahu ka hadlay heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu sidoo kale dul istaagay wadahadallada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil iyo meesha la kala marayo. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkan iskula eegi doona waxaa ka mid ah wasiirka dhaqaalaha Israa'iil Bezalel Smotrich iyo sidoo kale wasiirka amniga Ben Gvir ayaa hadallo yaab leh mar kale sii daayay xalay. Bezalel ayaa sheegay in loo baahan yahay gebi ahaanba Gaza inay gacanta ku dhigaan. Waa xilli 18 bilood dagaal socday ay wada qabsan waayeen, Xamaasna ay meesha ka saari waayeen. Ben Gvirna wuxuu leeyahay waa in laga jaraa korontada iyo biyaha. Waan dul istaagi doonaa labadan wasiir ee xagjirada ah mar kale hadalladii foosha xumaa dib u soo celiyey. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa war yaab leh xalay uu sii daayey madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Putin ayaa waxa uu ku dhawaaqay xabajoojin nuuceeda caalamka aan laga maqlin oo uu leeyahay Ukraine baa rabaa in lala galo. Maxay tahay xabajoojinta uu doonayo Putin inuu la galo Ukraine? Waan isla eegi doonaa iyo jawaabta Ukraine. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 22-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Axada, miilaadiyaduna ay tahay 20-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ku saabsan weerarka militariga Israa'iil shalay sida daran ugu qabsaday gudaha magaalada Gaza. Inkastoo shalay militariga Israa'iil ay sheegeen dhammaan wixii soo gaaray inuu ahaa dhaawac, haddana saaka faahfaahin dheeraada ayaa soo baxday, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay saaka aroortii qorayeen. Sawirkan idiin muuqdo, askarigan waxaa la yidhaha Gaalib Annasara. Askarigan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa militariga Israa'iil ee sida daran uga dagaalamayay gudaha magaalada Gaza. Waa 35 jir. Ninkan ayaa la sheegay in shalay ay saleen isagii kooxaha iska caabinta guuto ula socday. Ugu dambeyn saddex kuwii la socday ka mid a ayay Israa'iil sheegtay inuu soo gaaray dhaawac halis ah oo ay iyaga laftirkooda khatar ku jiraan, halka isagana isla goobtii la sheegay in lagu dilay. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxa ay sheegtay weerarkaas inuu ahaa mid halis ah oo ciidankooda dhaawaca saddexda marka dhinac loo dhigo, sidoo kalena laba kale oo dumar ah oo ka tirsanaa militariga Israa'iil iyana meesha lagu dhaawacay. Isku darka ciidamada shalay oo keliya Israa'iil laga dhaawacay waxaa la sheegay inay marayaan shan, halka midkan askarigan Gaalibna halkaa lagu dilay. Waana askarigii ugu horreeyey ee ka tirsan militariga Israa'iil tan iyo intii bishii March 18-keedii wixii ka dambeeyey dagaalka ay dib ugu noqdeen askarta Israa'iil. Waa bil in ay laga joogo oo ay dagaalka dib ugu noqdeen. Askarigan geeridiisa ayaa la sheegay in mar kale ay muujinayso in dagaalka Gaza uusan dhoweyn. Si kastaba ha noqotee, markii uu dagaalka heerkaas marayey, Israa'iil dhanka kale waxa ay duqeyn weerar kale ka geysteen magaalada Gaza, iyagoo la sheegay in ay beegsadeen mar kale goobo dadweyne ay ku sugan yihiin, gaar ahaan meelaha dadka ay ku qaxaan ee loo yaqaana teendhada ama dadka magaalada Gaza gudaheeda. Hadda waa meel xero qaxooti ah gebi ahaan. Wasaaradda maamusho arrimaha dhismayaasha magaalada Gaza ama guryeynta waxa ay sheegtay in magaalada Gaza 95% la burburiyey oo.
Oo wax dhisan aysan jirin. Waa 95, waa qaryo ama magaalo dhan oo la burburiyo oo dhismayaasheedii iyadii oo dhan dhulka taalo, iyadoo dadka hadda goobaha ay ku gambanayaan ama gabaadka ay ka dhigeen ay yihiin baa laleeyahay laba meel, waa iskuullada iyo isbitaalada, oo iyaga laftirkooda la sheegay militariga Israa'iil in hadda ay ka mid yihiin goobaha ay beegsanayaan oo dhibaatada ay ka geysanayaan oo ciidamadooda ay duqaynayaan. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, waxa inoo soo socdo qodob ku saabsan Netanyahu oo khudbad jeediyey saakay, warbaahinta aad ay uga hadlayso. Khudbadan waxaa la sheegay inuu niyijab weyn ka muuqday, waayo waxa uu isticmaalay baa laleeyahay erayo aanan hore looga baran oo ay ka mid tahay "isma dhiibeyno". Maxay tahay sababtu? Waa dul istaagi doonaa maxaa ka keenay "isma dhiibeyno". Laakiin marka hore aynu ku bilowno wasiirka dhaqaalaha Bezalel Smotrich iyo sidoo kale Ben-Gvir ayaa waxa ay mar kale ku celiyeen hadalladoodii daandaasiga iyo dulmiga loogu yaray xadgudubka ahaa. Bezalel ayaa sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaan magaalada Gaza ay la wareegaan Israa'iil. Waxa uu sheegay dagaalkan ma dhammaanayo ilaa Qazo dhan annaga aan yeelano oo aan la wareegna buu ku leeyahay. Marka waxaa leeyahay hadallada wasiiradan xagjirka ah oo looga bartay hadallada noocan oo kalea waxa ay muujinayaan hadafka Israa'iil dagaalka ay u gashay inaysan ahayn in ay soo daysa dadka laga haysto, iyo sidoo kale inay keliya la dagaasho Xamaas oo 7dii Oktoobar weerar kusoo qaaday gudaha Israa'iil deegaanada ay haysato, oo markaa kun iyo dhowr qof ay sheegeen in laga dilay. Laakiin waxaa la leeyahay marka aad dhegeysato hadallada Bezalel iyo ninka Ben-Gvir iyo Smotrich markaad dhegeysato, waxaa soo baxayso in hadafku uu yahay magaalada Gaza inay la wareegaan oo ay qabsadaan, inkastoo riyadaasi ay tahay mid geed dheer saaran oo aan hirgelaynin marka loo fiiriyo qaabka ay wax u socdaan iyo sida dadka reer Gaza ay ugu sabreen magaaladooda inay ku adkaystaan. Dhanka kale, Ben-Gvir ayaa isagana waxa uu sheegay in loo baahan yahay gebi ahaanba in laga jara magaalada korontada, la mamnuuco magaalada koronto. Koronto maba laha nafle hadda oo koronto shaqaysa ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay gebi ahaanba ilaa annaga aan qabsanayno oo la wareegayno korontoo dhan magaalada yaysan ka shaqaynin buu leeyahay. Korontada hala jado, shidaal dhanna yuu soo gelin. Waa magaalo hadda ay ka go-antaa cunadii, shidaalkii. Wuxuu leeyahay macnaha lasii xoojiyo oo wax dhaqdhaqaaqa, wax raashina, wax bani aadnimaha magaaladaas yaysan ka shaqaynin. Hadalladan dhammaan marka loo eego shuruucda caalamka, dowladaha adduunka waxay u yaqaanaan iyo UN-kaba inay yihiin dembiye dagaal, gaar ahaan dad xil haya marka uu hadallada noocan oo kale ay kasoo yeedhaan. Horey nidaamka Netanyahu waxaa lagu eedeeyey inay ka geysteen gudaha magaalada Gaza xasuuq, iyadoo wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant iyo Netanyahu labadaba ay raadinayso maxkamadda dembiyada dagaalka, oo Netanyahu laftirkiisa wadamada qaar markuu marayo waa inuu hawadoodii ka leexdaa, uusan mari karin. Shirarka qaar ee dalalka qaar markuu aadayo waa in uu sii haystaa damaanad qaad ah inaan lagu xiri doonin oo aan loo gudbin doonin maxkamadda dembiyada dagaalka. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, qaab kasta oo ay wasiirada xagjirka Israa'iil u hadlaan, waxaa muuqataa la leeyahay dadweynaha reer Gaza in ay muujiyeen dhabar adeeg iyo sabar badan oo ay deegaanadooda iyo guryahooda ku sabreen. Waxa ay sidoo kale yaab leh dadweynaha reer Gaza markaad daawato muuqaalada ka imanayo. Haddaan tusaale idiin soo qaada muuqaal ka mida muuqaaladii ugu cajiibsanaa isbuucan aada loo faafiyey, waa hooyo taqriiban lagu qiyaasay da'deed inay tahay 60 ilaa 70 oo ka dhex istaagtay dhismayaasha burburay ee magaalada Gaza gudaheeda, una dhawaaqaysa dhalinyarada reer Gaza iyadoo leh: "Dhalinyaroy, waxa aad tala saarataan Allah, Ilaahay baa idinku filan, adduunka qiimo ma lahan. Ku sabra dhulkiina, ku dulqaata, marnabaha ka tanaasulina inaad dadkiina iyo deegaankiina aad ku sugnaataan oo aadan u faaruqinin cadowga." Waayo, walaalaha qiimiga, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo khudbadii la sheegay inay ti mid ay quus ka muuqato oo uu Netanyahu jeediyey, oo naga hadlay xaaladda dadka Israa'iil laga haysto, toosna uu la hadlay qoysaskooda. Sidoo kale waxa uu Netanyahu dul istaagay muuqaalkii u dambeysay si gaara Xamaas ay sii daysay, oo ahaa kii saddexaad oo ay sii dayso tan iyo intii ay Israa'iil dagaalka dib ugu noqotay. Sidoo kale waxa uu Netanyahu ka hadlay wadahadallada wejigiisa saddexaad ama wareegiisa saddexaad ka dhici doona magaalada Maskad ee caasimadda Cumaan ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahu, aynu dul istaagno Madaxweynaha dalka Ruushka Putin, qodobkaasuu noo soo socdaa. Putin ayaa la sheegay in uu ku dhawaaqay wixii loogu yeeray xabajoojin ebed madaxweyne uu ku dhawaaqo dagaal uu dal kale kala dhexeeyo kii ugu yaabka badnaa. Putin wuxuu leeyahay waxaa soo socota ciidda gaalada Kirishtanka ee Easterka. Wuxuu leeyahay si dadka Ukraine iyo kuwa Ruushkaba ay uga faa'iidaystaan ciiddaas, waxaan ugu talagalay, buu leeyahay, ama aan soo jeedinaynaa xabajoojin hal maalin ah, hal maalin oo ku eg habeen dambe saqda dhexe. Halkaas maalin markay dhammaato, duqaynta iyo weerarada horaan ka bilaabinaa. Waxaan rajaynayaa, buu leeyahay, inay Ukraine ila qaadato halkaas maalin oo xabajoojin ah. Hadda waa laba dal oo waaweyn oo isdagaal ah. Hal maalin waa 12 saacadood ilaa iyo 15 saacadood buu wuxuu leeyahay, maadaama dadka ciiddii Kiristaanka u dabaaldegayaan, maalintaas ayaan break ka qaadanaynaa weerarada. Isla markiiba waxaa soo jawaabay taliyaha ugu sarreeya militariga Ukraine, gaar ahaan ninka hadda howlgallada dagaalka lagula jido Ruushka hogaaminaya. Waxa ayna taliskaas sheegeen in aysan waxaasi aqbalaynin, ayna tahay hadal jeesjees ah, naxariis darrada Putinna ay muujinayso. Ukraine ayaa mar kale ku celisay baaqeedii ahaa in miiska uu saaran yahay heshiis Maraykanka iyo Ruushka iyo Ukraine intaba ay ka wada hadleen oo Sacuudiga magaalada Riyaad la iskugu soo qaaday oo miiska saaran, heshiiskaas oo dhigayay hal bil oo xabajoojin ku meel gaara. Waxa Ukraine mar kale ku celiyeen haddii Putin uu doonayo in xal la gaaro, xabajoojintan ay noqoto mid ku meel gaara, si mid rasmiga loogu gudbo, waa in uu aqbalaa, bay dheheen, halkaas bil. Mana yeelayno wax ka yar halkaas bil oo xabajoojina. Marka warbaahintii waxay leeyihiin Putin waxa uu ka wada hal maalin oo xabajoojina waxay noqotay wax shooga. Dagaal muddo dheer socday, laba dowladood waaweyn, dal uu inta badan qabsaday, burbur iyo dhibaato badan u gaarsiiyey, buu wuxuu leeyahay hal maalin oo xabajoojina. Xitaa 3 maalin uma quurin baa leeyahay, isbuuc uma quurin, 24 saac uma ogolaan baa leeyahay. Waxa uu leeyahay hal maalin oo xabajoojina. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga gudubno, ka hor inta aanan isla eegin khudbaddii Netanyahu oo sunti catowga iyo murugada ay ka muuqatay, marka hore aynu ku yara hakano.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Saakay oo ah subaxnimo Axada, Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh oo weli janaalka ku xiran. Haddii aadan weli kusoo biirinna, fadlan ha ilaabin inaad kusoo biirto oo aad janaalka subscribe aad tiraahdo, wixii cusubna halka hoose aad nagula wadaagto. Qodobkan waxaynu iskula dul istaagaynaa muuqaal ka mid a muuqaaladii la sheegay inay ahaayeen kii ugu yaabka badnaa ee uu Netanyahu jeediyo tan iyo intii ay Israa'iil gashay dagaalka magaalada Gaza. Khudbadan ayaa la sheegay Netanyahu in uu kaga hadlay xaaladda dagaalka Gaza, gaar ahaan waxa uu dul istaagay muuqaal ay shalay baahaysay Xamaas, kaas oo ay kusoo bandhigtay Elkana Bohbot, oo ah mid ka mid a dadka laga haystay Israa'iil ee la qabsaday 7da Oktoobar, oo cabanaya oo ooyaya oo markaa baaq u diraya qoyskiisa iyo guud ahaan dadweynaha Israa'iil, isagoo Elkana codsaday in naftiisa la badbaadiyo, halisna ay ku jirto. Muuqaalka ayaa la arkayay Elkana oo ooyayo, xaaskiisa iyo wiilkiisa la hadlayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in daqiiqad walba iyo saacad walba isagay dadka kale ee la haysto ay naftooda halis ku jirto. Muuqaalkaas markii ay Xamaas baahisay, oo ah kii saddexaad oo ay muddo gaaban maxaabiis kala duwan kasoo gudbiso, oo uu ka mid ahaa dadkii muuqaaladooda ay baahisay Edan Alexander, oo ilaa hadda Xamaas warkii u dambeeyey Abu Cubayda shalay uu sii daayey la sheegay nolol iyo geeri inaan meel lagu ogeyn, taas oo intii aan la weyn ka hor Edan Alexander, oo ah muwaadin haysta dhalashada Maraykanka, ayaa waxa uu codsaday in la badbaadiyo ka hor inta aan la dilin ama halis ay gelin. Edan Alexander ayaa waxa uu muuqaalkii u dambeeyey uu sii daayey ku sheegay in naftiisu halis ay gelinayaan duqaymada militariga Israel ee uu sheegay in goobaha isaga uu ku sugan yahay ay kusoo dhacayaan. Haddaba, iyadoo tii Edan Alexander ay Israa'iil la shoogsan yihiin qoysaska dadkooda ay maqan yihiin iyo guud ahaan dadweynaha, ayaa haddana Xamaas shalay waxay sii daysay muuqaalka ninkan u dambeeyey, Elkana Bohbot, oo runtii ooyaya oo xaaskiisa iyo wiilkiisa la hadlaya. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu khudbadiisa waxa uu ku sheegay in muuqaalada Xamaas ay sii daynayso ay tahay wax aan sax ahayn, ayna ku tusaysa arxandaradooda. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay isdhiibaynin. Wuxuu yidhi, Xamaas waxay naga rabtaa inaan isdhiibno. Waxa uu yidhi, Xamaas waxa ay soo bandhigtay shuruud, waxa ay diiday shuruudihii annagaa soo bandhignay. Shuruudaha Netanyahu uu soo bandhigaa kuwa yaab leh. Wuxuu leeyahay, waxaan rabnaa Xamaas inay hub ka dhigaan, waxaan rabnaa inay magaalada Gaza ka baxaan, waxaan rabnaa dadka aan haysan oo dhan inay sii daeyaan. Wuxuu leeyahay shuruudahaasay diiday. Haddana markii uu tanaasulay wuxuu leeyahay, waxaan rabnaa Xamaas inay xaqiijiso inay magaalada Gaza ka baxayso, hubkana dhigayso. Waxaan rabnaa ugu yaraan 10 qof oo dadka nool ka mid ah in naloo soo daayo wareeggii hore oo wadahadallada, taas oo dhammaantood la sheegaya inay yihiin shuruudo adag oo ay adag tahay aqbalaadeeda, waqtina qaadanayso, inay adag tahay in Xamaas ay u hoggaansato. Waxa uu leeyahay kuweena ayay diidayaan buu leeyahay, iyagana kuwa ayay soo bandhigteen. Xamaas waxa ay soo bandhigtay in meesha laga saaray gebi ahaanba inay hubka dhigaan kooxaha iska caabinta, isla mar ahaantaana waxa ay diiday in Israa'iil loo sii daayo dadka nool oo dhan, iyadoo markaan laga helin inay xaqiijinayaan inay magaalada Gaza ka wada baxayaan, xabajoojintan ay noqonaysa mid rasmi ah. Warkii u dambeeyey Xamaas ay sii daysa ayaa waxa uu ahaa inay diyaar u yihiin inay sii dayaan gebi ahaan dadka Israa'iil ay ka hayaan, laakiin waa marka Israa'iil laga keeno inay xaqiijinayso oo markaa la xaqiijiyo inay gudaha magaalada Gaza banaynayso, magaalada Gaza dib loo dhisayo, xabajoojintan ay ahaanaysa mid rabmi. Haddii damaanad qaas noocaas la helo, dadka lahayo dhan hal maalin baan sii deynin. Haddaba khudbadii Netanyahu, marka khudbada Netanyahu wuxuu leeyahay isma dhiibeen, inaa isdhiibnay rabaan. Haddii tooda aan u hogaansana buu leeyahay, oo ula jeeda Xamaas, teenna aan ka tanaasulno, macnaha annagaa isdhiibnay buu leeyahay, ma isdhiibi doono. Waxa uu sidoo kale la hadlay qoysaska dadkooda ay gacanta Xamaas ku jiraan. Waxa uu yidhi, waa ku dadaalaynaa inaan sii dayno, wax walba ayaanan samaynaynaa sidaan u soo celin lahayn dadkana laga haysto, laakiin sida hadda muuqato iyo qaabkii wax u socdaan ma ahan baa la leeyahay qaab ay ku qanci karaan qoysas dadkooda ay maqan yihiin. Dagaalkan uma muuqdo mid Israa'iil ay xoog wax ku soo dayn karto oo ay dadka ka maqan uga soo furan karaysa. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu waxa uu sidoo kale khudbadan kaga hadlay murugada badan ay ka muuqatay heshiiska Iiraan iyo Maraykanka oo la sheegay wejigii labaad ee ka dhacay magaalada Rooma dalka Talyaaniga in is-afgarad uu ku dhex maray, islamarkaana loo gudbay hadda khubarada inay u gudbaan oo isla qiimeeyaan heshiiska. Heerkii u dambeeyey khubarada inay diyaariyaan marka loo gudbo, waxa ay muujinaysaa baa la leeyahay hididiilo Iyo rajo wanaagsan inay jirto. Wareegga saddexaad ayaa waxa uu ka dhici doonaa caasimada dalka Cumaan ee Masqat. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.